War soo dhawaada daawadayaal. Somaliland waxaa ka socoto ninna baddiisaa la iibsanayaa oo waxaa laga iibinayaa wadamo shisheeyaa laga iibinayaa oo xeebihiisii baa la gadanayaa. Ninna tuuladii yaraydee uu lahayd baa gobol looga dhigayaa oo haddana loo dhisayaa oo mashaariico waaweyn ayaa loo ansixinayaa oo uu ku horumarsado meeshii tuulada ahayd oo gobol deg deg ah la siiyo oo gobol laga dhigayba. Arrinta Somaliland ka socoto waa arrin la yaab la weeye. Waa arrin sababi karta inta yaree hadda isku hadhay ee beelahee dhowrka in ay ku kala tagaan, ay ku kala dhaqaajiyaan. Falcelin xooggan baa ka dhalatay tallaabo uu qaaday hogaamiyaha dhiigyacabka Muuse Biixi Cabdi. Tallaabo uu qaaday oo maanta uu ku dhaqaaqay, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay. Meel Gabiley la yidhaahdo oo waxa weeye tuulo yar ah, meel yar, ninka yaqaanaa yaqaana, adigu waa degmo yar bay ahayd. Waxaana caasimad markii horeba ay u ahayd gobolka la yidhahdo Maroodijeex. Maroodijeexdaasaa wax jiraba ahayna, laakiin ayay caasimad u tahay baa la yidhi. Meeshaasaa waxaa la ansixiyey inay tahay gobol. Weliba waxaa laga dhigay gobol E baa laga dhigay. E waa gobol E ah. Waa tuulo yar weeye, 55 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Qoyska Muuse Biixi baa degan, waa familka, waa meesha isagu ku dhashay ee kusoo koray ee kasoo baxay weye. Waa meesha reerkoodu ay degahayeen. Marka waa gabal sii dhacayo, wuxuu yidhi: "Gabal sii dhacayaa tahay, intaada ka waxa weye aada kursiga ka kicin, gobol reerkiina ooga dhig, si aad waxa weye reerkiina ay gobol u haystaan." Shacabkii Somaliland hal mar unbay indhaha kala qaadeen. War waxan waa maxayey? Qaaq baa ka yeedhay. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago laba ujeedo oo Muuse Biixi uu ka leeyahay ansixinta gobolkaasi cusub ee Gabiley. Waa Gabiley ah, waa degmadii Gabiley, maaha gobol, waa degmadii Gabiley ee gobolka laga dhigay. Meesha degmooyinka looga keenayo, arrimaha xilligan ku khasbay, anaa idinka dabageynaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Reer Somaliland ow, waa idin dan, ma aha tii mucaaradka haydee Dhulbaantaha lagu taageeraya ma aha, waa idin dan. Ka faa'iidaysta muuqaalkan, gurubyada ugu tuura idinkana insha Allahu tacaala. Horta Muuse Biixi wuxuu ansixiyey oo gobolnimo u ansixiyey degmada Gabiley. Degmada Gabiley ayuu gobolnimo u ansixiyey. Waa degmo, waa meel waxa weeye u jirta 50 kilomitr magaalada Hargeysa. Xuduud bay leedahay gobolka Awdal oo waxa weeye qaybo ka waxa weye gobolka Awdal bay xuduuddiisa saaran tahay. Dhinacan dowladda deegaanka Soomaalidana luuq yar bay kasoo gashaa. Waa hal degmo waxa gobolka laga dhigaya, hal degmo weya, waa hal degmo. Haddaba marka degmooyin intee looga keenay? Ilaan gobol markay tahay waxaa la rabaa saddex degmo iyo above ama afar degmo inay noqon kartaa la rabaa. Xaggee looga keenayaa degmooyin? Ujeeddada laga lahaase maxay tahay? Horta arrintan Muuse Biixi waxaa ku khasbaya laba arrimood baa ku khasbaya, sidaan horey ba idiin sheegay. Waa midda koowaade, gobolkii Sool gacantiisuu ka baxay. Sool bese mehe, dee SSC oo dhan baa gacantiisa ka baxday. Sool, Sanaag, Cayn, saddexdaasi gobolba gacantiisay ka baxeen. Somalilantii la raadinayey, ictiraafka loo raadinayey, dowlad madax bannaan baa nahay lalahaa, lix gobol baa nahay lahayd, saddex gobol ka jar, saddex gobol baa soo hadhay. Oo saddexda gobol maxay yihiin? Waa kuwee? Waa Maroodijeex gobolka ay u yaqaanaan, waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Saddex baa soo hadhay. Saddexdii soo hadhay, gobolka Awdal iyo Salal, waxa weye gebi bay ka lushaan. Reerkii lahaa iyo Muuse Biixi iskuma fiicna, iyagana Awdal State bay samaysteen. Ilaahay ha la garaab galo weli, laakiin xagga dowladda federaalkana ma aysan aqoonsanin, cadowgiina iskama dulqaadin oo weli waxaa ku shaqaynaya systemkii Muuse Bixi baa ka dhex shaqaynaya. Sida SSC Khaatumo oo kale ma aha, dee SSC Khaatumo way iska dulqaadeen. Muuse Bixi marka wuxuu arkay in reerkoodii meel cidlaa ay taagan yihiin. Sool ay moodayeen inay wax ka degaan, aysan waxba ka degin, gacanta ay ugu jiraan raggii lahaa. Sanaagoo ay moodayeen inay wax ka degaan, aysan waxba ka degin, hal degmo masa ay kaga soo hadhay. Waxa weeye Cayn oo ay moodayeen inay waxba ka degaan, tuulooyin baa ku soo hadhay. Tuulooyinkiina waaba lagu haystaa oo dhulkan waa SSC baa laleeyahay oo dagaal baa waxaa la rabaa in lagaga kiciyaba. Wuxuu arkay marka meel cidlaa inuu taagan yahay. Sidaas darteed baa horta ku kaliftay in reerkooda ba laba gobol looga dhigo. Somaliland dhexdeeda marka la joogo, gobolada la aqoonsan yahay, xagga dowladda federaalka maaha, gobolada Somaliland dhexdeeda marka la joogo la aqoonsan yahay, bal in reerkooda Isaaq laba gobol uu helaa. Isaaqii naftirkoodu marka haddana sii kala qabyaaladeeye, wuxuu yidhi: "Reerkiina Adiga jufadiina bal gobol ha hesho intaad kursiga ku fadhido, ilaa mujaahid baa tahay oo waxa weeye hadda waxa weye in lagaa qaada laga yaabaayo soo noqodku waxa weye aad rajo badan kuma qabo inuu soo laabanayo. Horta waa qodobkaas, waa qodobka koowaad ee ku qasbay Muuse Biixi, isagoo doorasho loosii socday, waqtigiisu dhammaaday, in degmada Gabiley uu gobolnimo u aqoonsado, gobol uu ka dhigo. Ta kale, xaggee degmooyin loogu doonayaa? Degmooyin waxaa loogu doonayaa degmooyin ka tirsanayd gobolka Sool ayuu rabaa inuu hoosgeeyo. Caynaba ka mid a, degmada Caynabo ayaa ka mid a oo gobolka Sool ka tirsanayd, waana dhul SSC, waana dhul ay leeyihiin, weliba Dhulbaante ay leeyihiin. Isaaqu waynu iska qayb bay ka degan yihiin, waa dhul SSC oo weliba Dhulbaante ay leeyihiin wey. Iyadana muran bay ku jirtaa. Waxay rabaan siday kusoo ceshan lahaayeen bay qorsheynayaan reer SSC. Insha Allahu iyadana way soo noqon doontaa, laakiin isaga waxaa u qorshaysan inuu Caynaba degmooyinka Gabiley hoos imaanayta ay ka mid noqoto, maadaama ay Sool inteedii kale gacanta ka baxday, degmadana hadda ay systemkiisa ku jirto, weli isagoo iyagu ay gacanta ku hayaan, in Gabiley la hoosgeeyaa la doonayaa. Waa degmadaasi keliya unbaa hadda wax lahuba la caddeeyey. Inta kale waa tuulooyin reerkoodu degaan oo uu raba inuu degmooyin iyadana uu ka dhigo oo u dhaho degme hebel, degme hebel, degme hebel, uu sidaasi ku ansixiyo. Horta qodobkaasi waa qodobka koowaad ee qorshayaasha Muuse Bixi uu ka leeyahay. Qodobka labaad ee Muuse Bixi ku khasabtay in uu degmadan halkan degmo uu gobol u aqoonsado, doorashadan soo socoto kama rajo qabo inuu soo laabto, kama rajo qabo Muuse Bixi inuu soo laabto, kama rajo qabo. Marka wuxuu rabaa lacagtan faraha badan ee Etoobiya uu ka qaatay ee badda Awdal uu ku iibsaday in uu uga faa'iidaysto oo markaasi uu ku maalgeliyo oo reerkooda uu ku maalgeliyo ayuu doonahayaa, maadaama doorashadan soo socota uusan rajo ka qabin. Arrimahaasoo isbiirbiirsaday, marka dagaalkii Sool iyo jabkii soo gaadhay, ceebtii ku dhacday, dhulkii SSC oo go-ay oo waxa weeye maamul goboleed iyagoo kalaa noqday, reerkoodii oo meel cidlaa soo istaagay oo u arkay inaysan dhulba haysaninba, ayaa horta ku khasabtay Muuse Biixi in uu Gabiley, degmada Gabiley gobol uu u aqoonsado. Beesha caalamkana wuxuu rabaa inuu kula doodo laba gobol ama saddex gobol besaa tagtae, afar gobol baa soo hadhay, oo magacyada afarta gobol ee soo hadhay Maroodi Jeex, Selel, waxa weeye Gabiley iyo Awdal baa soo hadhay. Afar gobol baa noo soo hadhay inuu dhaho ayuu horta doonahayaa. Si kastaba waa naflacaarinimo. Waxaa tallaabada maanta u qaaday waa tallaabo naflacaarinimaa weeye. Tallaabo geesinimole maaha, tallaabo reer Somaliland wax loogu haya maaha, tallaabo waxa weeye dad wax lagu siinaya ma aha, tallaabo waxgal a ma aha, tallaabo waxa weeye ninka halyeyga lagu yaqaano oo markaasi waxa weeye uu bulshada uu xukumo wax ugu qabanaya maaha. Waa tallaabo fulaynimo ah, naflacaarinimo ah, cabsi iyo welwel ku jira oo doorashada soo socota uu ka cabsanayo, uu doonayo reerkooda bal inay u dhaho gobolka waxaa laga soo doortay intaasoo qof uu yidhaahdo oo kuura feeg iyo been uu ku samaysto weeye tallaabada maanta uu qaaday. Shacabka Somaliland markii laga reebo beeshan dhexe, markii laga reebo Somalilandta kale, shacabka kalean la hadlayaa, weliba gaar ahaan Samaroon baan la hadlayaa iyo Gabooyo iyo beelaha kaleeto ee degan deegaanada Somaliland een beesha dhexa ahayn. Beesha dhexe naftirkeedaaba dulmane, inta dulman baan la hadlayaa, inta dulman baan la hadlayaa. War ninkan maanta tallaabaduu qaaday waad aragtaan. Tuuladii reerkooda uu degahayay buu ka dhigay waxaa weeye gobol. Ragna wuxuuba iibsanayaa xeebahoodii buu iibsanayaa. War laynagama dhalasha runa, laynagama gobanimo badna, laynagama geesisana, laynagama awood badna, laynagama waxa weye dad badna, laynagama dhul waxa weye dhul weyna. Maxaad ka dhowranaysaan? Maxaad dhowranaysaan? Fadhiinimo yaallo, ninka iska kiciya, iska celiya. Wax ka weyn baa soo socdo, waan hubaa oo waan hayaa, wax ka weyn baa soo socdo. Beesha dhexe markayna leeyahay beesha dhexe, beesha dhexe ma wada aha. Garxajis hadda muxuu ku qabaa? Garxajis muxuu ku qabaa hadda xukuumadda Muuse Biixiyo taliskiisa muxuu ku qabaa oo fadeexad iyo ceeb ahayn? Waa la dulman yahay, dhammaan way dulman yihiin. Reerkooda, qoyskooda waxaan ahayn iyo waxa weeye Habar Jeclo, jeegaanta isku dheh, waxba ha kala qaadin, jeegaanta waxaan ahayn oo ka leefaysa ma jiro. Tuuladan hadda yare waxa weye Hargeysa u jirta 55 kilomitr in la yidhaahdo gobol weeye, 55 kilomitr laba gobol miyaa geli kara? Gobolkii waxa weye Hargeysa bay joogta, ma Hargeysa 52 gobol noqon, waxa weye laba gobol noqon karta? 55 kilomitr bay isku jiraan. Nin walba wogi oo Somaliland, nin walba dhulka yaqaana wuu ogyahay. Gabile tuulada yarta mise ayada la kala gogoyn oo afar gobol laga dhigaya? War waxaas waxa weeye waa ilhanaysi, waxaasi waxa weeye xadgudub, waxaasi waxa weeye xuquuq dad kale ay lahaayeen oo waxa weeye la maroorsanayo. Haddii gobol la kala goynayo, Awdal maa la kala gooyo? Awdal intay leegta?
Maad dhex qaadeen weligii? Ma taqaanaan adigay daban weligaa maad aragtay? Awdal ma la kala gooyo oo laba gobol laga dhigo, oo waxa weye gobolka kale laba gobol loo kala gooyo? Selel ma la kala gooyo? Maxaa waxa weeye tuulada yartaa gobol looga aqoonsanaya? Waxay halkaasina tusinaysaa wax la wada leeyahay meesha ma yaallo. Wax waxa weeye rag khaasa ay leeyihiin baa meesha ka shaqaynaya. Horeyna waan idiin sheegay, war waxa weeye dariska uma roona, oo tolnimo uma roona, oo dadka waxa weeye ehelkay wax wada leh uma roona, oo dadka maamul goboleedyada ee Soomaaliyeed ee dariska laa uma roona, oo dowladaha jaarka uma roona, oo wax uu dhaafayo ma jiro Muuse Biixi. Xabad wax iskaga sida Dhulbaantoo kale ceebeeyo oo marada ka furo waxaan ahayn oo uu maqlahayana ma jiro. Hadda waxa weye nimanka Dhulbaante markay qaawiyeen muxuu sameeyey? Caynaba waxaa hoos geynaynaa Gabiley, dulba qorshuu isku dardarsaday, deegaanuu rabaa inuu saa uga jabo, xaggaasuba isku gadiyeyba, wuu quursaday, durba wuu quursaday. Waad aragtaan, waa intii yareedee barida dhulka loogu dhuftay wey. Wuuna ogsoon yahay inuusan dagaal dambe intuu soo qaado uusan guul halka ka gaadhayn. Sidaas darteed bu waxa weye Caynabana leeyahay xaggaa soo raacdo. Kuwo kaloo u ololayna waan arkayoo leh Sool budgetkeedii ama caasimadii ma lasoo raro, la keeno Caynaba la keeno, budgetkii ma halkaa la geeyo, qarashka ma halkaa. Maxaa Laascaanood maxay qabtay? Ma budget bay ku qabtay? Ma dhaqaalay ku qabtay? Maxaa laga sameeyey? Maxaa horumaro uu sameeyey Muuse Bixi iyo kuwii ka horreeyey? Maxay sameeyeen? Waxba ma aysan samaynin. Waxay ka hirgeliyeen ma jire. Haldoorka unbay leynayeen oo bulshada unbay leynayeene, waxay ka sameeyeen ma jiro. Waa dhibaatada maanta haysata gobolka waxa weye shacabka gobtii Samaroon, Godobiirsi aan dhahne, gobtii Godobiirsi. Godobiirsi baa laysku dhahaa Samaroon iyo markay kulligood isku yimaadaan baa Godobiirsi la dhahaa. Ninkaan aqaanin ha barto. Gobtii Godobiirsi dhibaatada ay ku jirto maanta ayay ku jireen ree waxa weeye ree SSC ay ku jireen. Ilaahay baa laakiin ka dulqaaday, gacmahooda iskaga dulqaadeen, awood bay u adeegsadeen, wax cad waxa weye duhur cad bay tusiyeen waxa ay yihiin. Ree Awdalla waxaan rajaynayaa inay duhur cad tusin doonaan Muuse Biixi iyo rejiimkaas iyo kooxda argagixisada ee ummadda aan waxba u ogolayn, inay waxa weeye duhur cad ayay dhankalaasa inta ku dhuftaan bay tusin doonaan awoodooda, insha Allahu tacaala. Muuse Biixi ceebtaabuu ka dhaqaaqay. Shacabka Somaliland ee ku dulman systemkaas yar ee fadhiidkan meel la ka shaqayninow, iskaga soo baxa. Soomaali weyn baa ina rabta SSC in ku biirta, in Awdal State ku biirta noqda, insha Allahu tacaala. Iskaga carara meesha.